Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a rajo badan oo laga qabay in lasoo afjara xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo god weyn kusii dhacday kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku adkaystay inuusan marnaba qorshihiisu ahayn inuu dib u laabto wadahadallada Islaamabad ee Bakistan ay muddooyinku ugu dambeeye waday, kuwaasoo ay ku doonaysa gebi ahaanba inay kusoo afjarto xiisadda colaadeed ee muddo ka taagan dalalka Maraykanka iyo Iiraan kadib dagaalkii iyo duqayntii lagu qaaday dalkaas. Iiraan oo dhanka kale iyana si cad u sheegtay inaysan marnaba go'aanka ay gaareen ee ah inaan aysan wax wadahadal la yeelan Maraykanku inta uu doonayo inuu cunaqabatayn ku hayo ay tahay go'aan biyo kama dhibcaana, sidaas daraaddeedna ay tahay wixii intaas ka baxsan in la isdaaliyo, marna dunidu ay tahay inay danaheeda garato. Wasiirka arrimaha gudaha Cabaas Araji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araji ayaa waxa uu sheegay in hadalka Trump mid ka duwan ay qabaan oo ah dhammaan inta cunaqabataynta iyo amar ku-taaglaynta uu ku sameynaya Iiraan oo faraha kala baxayo inaysan ogolayn inay hor fadhiistaan. Qodobadaas ayaan jeexjeexi doonaa iyo sidoo kale dalka Bakistan oo mar kale wada dadaal kama dambaysa isaga oo kaashanaya Ruushka. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu soo gudbiyey go'aanadii ugu adkaa ee ku aadan arrinta la xiriirta wadahadallada kala dhexeeyey dalka Iiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey ay waday dalkaasi Bakistan, kaas oo guud ahaanba looga wada hadlayey sidii gebi ahaan loo soo afmeeri lahaa ama wax badan la isaga garan lahay xiisadda colaadeed ee sida weyn dhowaan uga qarxday Bariga Dhexe, taas oo saameysay dalal badan oo ka mid ah kuwa Bariga Dhexe oo saaxiibo weyn la ah dalkaasi Maraykanka. Aakhirkiina ay soo baxday Trump kadib dagaalkii cuslaa ee uu ku qaaday dalkaasi Iiraan oo natiijo la'aanta sida uu filayey ugu soo dhammaaday. Iiraanna ay sheegtay inaysan jirin wax weyn oo dagaalkaasi ka soo gaaray, duniduna ay markhaati ka noqotay sida ay wax walbaahi u noqdeen dalka Maraykanku waxa uu doonayana aysan halkaasi uga suurtogelin. Ayaa waxaa bilaabatay wadahadallo iyo qorshayaal la doonayo in guud ahaanba arrintaasi lagu soo afmeero, waxaana dowladda Bakistan ay dhabarka u ridatay inay dhexdhexaadin xoogan u samayso dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Sida la og yahay, dagaalka oo dhowr bilood socday, soo bilowday 28-kii bishii February dalkaasi Iiraan oo markii weerarada lagu qaaday oo la dilay hogaamiyahoodii Cali Khamenei kadib, waxaa aada u sii xumaanayay xiriirka ay Iiraan la lahayd dalkaasi Maraykanka oo walba cago badan ku taagneen, balse aan isnabadgelino iyo goodis inta badan ku dhisnaa. Waxaana bilowday in dalal kala duwan ee dunidaahi ay fariimo dirayeen oo ay sheegayeen inay muhiim tahay in guud ahaanba la joojiyo, in colaad wax lagu xaliyo inaan marnaba aysan xal keenaynin. Dunidu si weyn waxay u dareentay dagaalkii iyo duqayntii lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Iiraan dhowr maalin ka hor ayay waxay soo bandhigtay xog dheeraada oo dunida si weyn uga argagixisay, taasoo ahayd in in ka badan 50 isbitaal oo ku yaalay gudaha dalkaas, gaar ahaan magaalada Tahraan iyo deegaanada ku xeeran, ay si weyn ay duqeyntu wax u yeeshay. Halkaasan dad badan oo dhaawacyo qabay, dad badan oo jirooyin caadi cisbitaalada u joogay, dhakhaatiirtii ka howlgelayay ay halkaasi ay noloshooda ku waayeen, kuwo badanna ay cisbitaaladii dadka ay ku daaweynayeen naftirkoodii ay ku dhex dhaawacmeen. Iiraan waxa ay sheegtay in ay duqeyntaasi laga fuliyey dalkaas ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a diyaarada laga leeyahay dalka Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq. Waxayna sheegeen diyaaradahaas inay kaabayeen oo carqaladaynayeen raadeerka dalka Iiraan si ay ugu suurto gasho inay halbeegyadooda ama meelaha si gaarka ay u beegsanayaan ay diyaaradaha kale ula helaan madaafiicda oo khalqal xoogan ay furaan. Taasina waxay ahayd midii keenaysay in dagaalka Iiraan oo uu ku fido dhammaan Bariga Dhexe oo si weyn dhaqaalihiisa iyo xiisadii ka dhalataba aad looga dareemayey. Haddaba waxaa maalmihii ugu dambeeyey soconaya rajada ah in uu Trump ogolaado inay wadahadal loo qabto isaga iyo dalka ay dagaalka adag ka dhexeeya Iiraan. Waxaana xilliga kan mar kale Ku celiyey maantay hadalkiisa ugu dambeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu wax wada hadal la galo Iiraan ilaa iyo inta ay shuruudaheeda adag ay soo gudbinayso, ood u moodo sida uu sheegayo dowlad dhammaystiran, dowlad adag oo awoodda inay xadkeeda ay difaacato ama xuduudaheeda. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Abbas Araghchi, oo si weyn arrintaani waayahan dambe ula socday, lana oran karo waa ninka afhayeenka buuxaba noqday marka laga hadlayo dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay dowlad dhammaystiran. Haddii uu Trump isagu u haysto dad aan dowlad lahayn oo nidaam lahayn, wuxuu sheegay inay isku filan yihiin, dalna ay wixii ka khaldan ay saxan doonaan. Wuxuu sheegay weerar kasta oo lagu qaaday inaysan jirin hadda wax guula oo dunidu ay markhaati ka tahay oo maantay uu sheegi kara Trump oo uu ku leeyahay Iiraan meelaha iyo meelaha ayaan uga adkahay. Waan dagaalamaynaa, ayuu yidhi, Maraykanka intaan aan nool nahay waan iska celinaynaa. Midda kale, wuxuu sheegay inaysan marna gorgortanka gelayn in la xayiro, xanimaadna lagu soo rogo doomahooda iyo maraakiibtooda, in la xayiro ganacsigoodii ay dalka dibaddiisa u beec geynayeen, in la xayiro marinkan muhiimka ee Hormuz oo siiba Maraykanku uu xayiraadaas uu saaro. Wuxuu sheegay iyadoo meel ka mid a dalkeenna ay xayiraad saaran tahay, marnaba rajo lagama qabo, duniduna rajo kama qabto inaan galno wadahadal u muuqda in innagana laka itaal roonaaday oo nalaku qasbayo inaan hoos tagno Maraykanka iyo xulafadiisa. Marnaba taas diyaar uma nihin, ayuu yidhi. Waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna baddiisa iyo berigiisaba aan difaacano, aana ka hortagno xiisadaha halkaasi ka dhalanaya iyo xaaladaha adag ee guud ahaanba oo wajahaya dalku. Si adag ayuu ula hadlay dalalka Bariga Dhexe oo ka duwan habkii uu hadli jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan. Wuxuu u sheegay dalalka Bariga Dhexe sida muuqata, ayuu yidhi, Trump wuxuu mar kale qorsheynaya inuu dagaal ku soo qaado Iiraan, noocuu raba ha ahaado, ama badda ha ka soo galo ama cirka ha ka soo weeraro ama sidii uu ku sameyn kara ha sameeyo. Dal kasta, ayuu yidhi, oo ku saacida ama garab ku siiya ama gudaha dalkiisa laga soo weeraro oo Iiraan laga waxyeeleeyo, wuxuu sheegay sidii ay horeba u sheegi jireen inay ka aargudan doonaan ayna iska celin doonaan. Haddii dhibaato soo gaarta dalkooda ay ka timid dalal kaloo Carbeedna, iyana ay tilaabo adag qaadayaan. Haddaba xilli cabsidaas badan ay jirto oo gudaha Iiraan ka taagan iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe oo khalkhalkii iyo cabsidii mar kale ay soo laabatay, ayaa dalka Bakistan waxa uu kaashanayaa dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay inaysan marnaba ka aamuseynin xaaladda ka taagan Iiraan iyo Maraykanka ee marinka Hormuz. Wuxuu sheegay in marinkaasi uu yahay marin weyn oo dunida idil saameyn ku leh, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay dunidu inay ku baraarugto sidii arrintaas ay xal waara uga gaari lahayd, ayna suurtagal u noqon lahayd in laga badbaado in dhibaatada maanta dunidu dareemayso mid ka badan ay dareento. Hadda dalka Bakistan ayaa isku dayaya, isaga oo kaashanaya dalal badan oo Carbeed oo kuwa Bariga Dhexe ah, inuu arrintaasi Maraykanka lagu celiyo xayndaabka wadahadalka. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxa uu ballan qaadaya inuu xayndaabka mar kale kusoo celin doono Iiraan oo halkaasi ay ka wada hadli doonaan xaaladaha jira. Sidoo kale Ruushka ayaa mar kale ku celiyay hadalkiisii ahaa inay garab taagan yihiin dalka Iiraan, ayna ku garab siinayaan inay cirkooda, baddooda iyo dhulkoodaba ay difaacdaan. Waxaana u aragnaa, ayuu yidhi, cid kasta oo isku dayeysa inay handadaad iyo xoog ay nabad ku dhaliso inaysan marnaba ka shaqaynayn dunidan iyo sidoo kale xiisadda ka taagan sidii xal waara looga heli lahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerina falanqaynta aan ku sameynayna xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.